Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam. Maanta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku wuxuu maanta halkan lagu guddoonsiiyey shahaadada kumeel gaarka ah xisbiga midnimada iyo xaqsoorka, oo hadda wixii ka dambeeya ka mid noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Xisbigan, inkastoo uu yahay xisbi Soomaaliyeed oo ay ku jiraan siyaasiyiin ka soo jeeda gobollo badan oo dalka ah, haddana aasaasayaashiisu waxay u badan yihiin reer waqooyi ama Somaliland. Ujeeddada loo aasaasay waxaa ugu horeeya ama ka mid ah, sida magaciisa ka muuqata, xisbiga midnimada iyo xaqsoorka, laba arrimood oo muhiim ah. Labada arrimood, kow waxaa weeye xisbiga midnimada Soomaaliya iyo Somaliland halkan Muqdisho waxay ka noqotay sheeko aan midho dhalayn, oo afartii sanaba mar qofka xilka madaxweynaha raadinaya uu ku doorasho raadsado ama uu yidhaahdo midnimada Soomaaliya iyo Somaliland baa wax ka qabanaya. Sida 30kii sane ugu dambeeyey wax ahaayeen, dhibaato ayaa ugu jirta shacabka Somaliland iyo shacabka runtii koonfureed labadaba, oo loo baahan yahay inay wax iska bedelaan oo midnimada laga qabto hawl maalmeed joogto ah oo ay ku timaado midnimo ku timaada si xaqsoora oo isfaham iyo wadahadala oo midnimadii qaranka Soomaalida kusoo noqoto. Marka hawl joogtaa ayaanu ka qaban doonaa sidii midnimada Soomaaliya iyo Somaliland looga shaqayn lahaa. Dowlad kasta oo timaada ama si toosaanu uga shaqaynaynaa haddaanu xukunka dalka ku guulaysano, ama si dadban baanu uga shaqayn doonaa, ciddii kale ku guulaysata ayaanu ku dabageli doonaa inay si maalinlaa uga shaqayso. Labo, xisbiga xaqsoorka, dowladdii Soomaaliya ee xoogga lahayd ee Soomaaliyeed ee Africa oo dhan caanka ka ahayd waxay ku burburtay 30 sano ka horena kaga burburtay cadaalad darro dadka Soomaaliyeed qaarkood ka tirsadeen, gaar ahaan sanooyinkii dambe, iyo awoodda dowladda oo marmarka qaarkood si xun loo isticmaalo. Hadda shirkii Carte waxaa lagu qaatay 4.5 wax la dhaho oo la doonayay in lagu dhiso kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo wax wada lahaanshaha intii laga gaarayo nidaam dimuqraadiya, sidaa haddaba aynu dariiqeeda hayno, in beelaha Soomaaliyeed si siman wax loogu qaybiyo oo kalsoonidooda lagu dhiso dowladda iyo xilalkeeda. Nasiib darro, ilaa maanta waxaad arkaysaa in aan taas aanay dhicinin oo weli ay socoto dadka xafiisyada waaweyn qabsadaa inay ka sadbursanayaan kuwii aan xafiisyada waaweyn fadhiyey. Marka xaqsoor baan ka shaqayn doonaa in ummadda Soomaaliyeed dowladnimada ay u sinaato khayraadkeeda iyo fursadaheeda, hadday shaqo tahay iyo hadday dhaqaale tahay iyo hadday xilaal tahay, intaba inay u sinaato ayaa xisbigani ka shaqayn doonaa, isla sidii hore oo kale, ama si toosa oo iyagu talada qabtaan ama si dadban oo ciddii markaa qabata aan kula xisaabtano. Aad baad umahadsantahay.
Wasiir, waxaan ku weydiinayaa, xisbigan yaa guddoomiye u ah? Dhinaca kalena, ma ka qayb geli doonaa xisbigan doorashada dhacaysa 2021-ka?
Aad baad u mahadsan tahay. Xisbigan waxaa guddoomiye ka aniga, Maxamed Cabdixayi Maareeye. Doorashada 2021 inaanu ka qayb gelayno, waxaanu hadda wixii ka dambeeya qabsan doonaa kulamadii xisbiga ee aasaasayaasha iyo golayaashiisa. Waa ka tashanaynaa, talaa halkaa lagu gaari doonaa hadday suuragal noo tahay inaanu doorashada 2020 ka qayb galno iyo haddaanu cid kale la noqonayno coalition ama midow doorashada iyo madaxtinimadeeda raadsan. Marka dib baad ka ogaan doontaa. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Runtii tani waxay tilmaamaysaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen, dadka reer Somaliland waxay u taagan yihiin ee ay waddankan u yimaadeen Ayay runtii tilmaamaysaa waxa dad halkan fadhiya, makhluuqa halkan fadhiya. Waxay tilmaamaysaa inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan waddankan dhisidiisa, inay ka qayb galaan. Waxay xasuusinayaan 26-kii, 27-kii, 28-kii Juun, raggii iyo dumarkii gawaarida ka soo raacay Hargeysa iyo qaybaha kala duwan ee heesaha maanta lagu naaloodo halkan keenay, ee habeenkii 1-dii Julaay kala qayb galay dadka Soomaalida halkan jooga ayay xasuusinayaan. Dadkani waa dad u taagan Soomaalinimo, waa dad dareensan inaanay la'aantood Soomaalinimo jirayn, waa dad ku dadaalaya inay Soomaali hore ugu marto. Habeen iyo dharaarba dad shaqaynaya oo reerahoodii iyo guryahoodii ka soo maqan. Maxay u soo maqan yihiin baad u malaynaysaa? Maxay ku filan yihiin baad u malaynaysaa? Waddankani inuu israaco oo meel gaadho ayay dadkani u taagan yihiin. Dhulkoodii ay ku dhasheenna intay ka yimaadeen, ya haddana aanay u fududaynba inay dib ugu noqdaan. Dalkan muddaan ka soo shaqaynaynay, waxaan arkaynaa dalkani inaanu kala maarmayn baan arkaynaa, inuu meel u socdo u jihaystay baan arkaynaa. Ya dalkani horaa u socday, qaniyada hoy ka daa, heesta yidhaha baan beri dhowey. Dalkani horaa u socday, qaniyada hoy ka daa, ya ka daa qaniyada. Ya mid kalaa jirta oo la yidhahdo lugtaa waxay jiidayaan, waxooga meel baad fuulis leedahay, qaar baa hoosta fadhiya, markaasay ku soo jiidayaan. Ya markaa waxaan rabnaa waxa weeye cid alliyaala ciddii doonaysa kuraasida Somaliland ee Somalilandana ha ka soo qayb galaan. Masraxu waa furan yahay, ciddii ka soo qayb galaysa ha ka soo qayb gasho, laakiin aflagaadada iyo meelka dhaca iyo waxyaalaha aan laayiq ahayn ee meelaha lala joogo iyo adduunyada lala hadlayo la odhanayo Soomaaliya waxbaa ka dhacay, waxbaa siinina. Waryaa dhegayso, adin lafta ha jebinin, lafta ha jebinin. Wax waa inay ku qarso, waa inaad waxaad ka xishootaa, waa inu jira adduunka. Ya adduunka waxaad ka xishooto aan afka aanad soo marin karin waa inu jiro. Ya oo calanku kaa celinayo, oo nationku kaa celinayo, Soomaalinimadu kaa celinayso. Wax walba ha iska odhanin simply because kursi baa doonaysaa. Ya wax walba ha iska odhanin, wax kaa xaaraansan ha jiraan. Waxa aan anigu leeyahay waxa weeye, rag badan baa iyo dumar badan baa halkan ka hadlay. Waan ka xumay, waan idinka habsaamay. Shaqadaa dalka un baan dhinac kaga jiray. Ra'iisul wasaare, waa soo dhaweynayaa ciddii doonaysa inay tartan gasho. Waxaan filayaa waxa weeye dadkani horumarka dalkan iyo isku hayntiisa iyo halkan u joogaan, waana wax u baahan in la qiimeeyo, wax u baahan weeyaan, wax in la qiimeeyo u baahan weeyaan. Maanta sida odayaashu yidhaahdeen, khibrad badan baa inoo korodhay. Kursi walibana meel buu yaallaa, meeshaa uu yaallana way calaamadsan tahay, waa la isla wada garanayaa.